Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa dhammaantiina. Muuqaalkan aad ayuu muhiim u yahay, asxaabtaada gaarsii, wixii su-aalaha commenti kusoo qora. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo xaaladda suuqa iyo maxaan ka faa'iidna. Horta dadka waa laba suuqan ku jiro: ma dadka ku khasaaray oo wiigan weli wax ka faa'iidaana nahay, mise dadka ka qadeeyey? Suuqa waa laba shay waay. Lacagahana waaweyn waa ka qadeyn, lacagtana hadda ujeedaan waa ka qadeynay. Aadaa loo qaday iskuulka ardayda dhigato. Immutable Xne as investment waay, lacageen investment noogu jiro ayay kamid tahay oo inoo dhaqaaqay, dhaqaaq fiican inoo sameeyey. Waa Immutable X waaye, waa long term investment ugu jirnaa. Marka lacagaha waaweyn oo dhaqaaqay haddaa aragtaan waa long term investmentiga. Kuwa yaryarne badankood waa kuwa aan ka qadeyna. Hadda fiiriya H Finance sidoo kaleeto, Bin sidoo kaleeto, Giza ardayda badan baa ku jiro oo Giza ku jiraan iskuulka dhigato. Haddii categoriyada kale aan tago, marka waxaa rabaa guulihii aan gaarnay. Bam arday badanaa ku jira as a long term investment ee lacagaha waaweyn u haysto ka trade gareeyo. Categoriyada qaar haddaan tago, maxaa kasoo bixi doona inta lamasi categorigan ku u dhaqaaq badan 4.7. Let's see lacag kamid ah haddii jirto. BSW, I think lacagta anaga kamaana faa'iidaysanin, laakiin let's see, waxaa u malaynaa inay ka faa'iidaysteen groupka Obol, haddaana qaldaneyn groupka. So labadan wayna dhaafeen anaga labadan fursad, Biswap iyo ishan aan ku qabana waaye iyo maxaa la dhahaa Self Chain labaas. Lacagaha kale marka aan soo noqono oo aan ka qadayn isbuucani, horta Hemi caadiya loo qadeeyo. Hemi si qurux badan ayaa loo qaday from dadka qaar, I don't know meesha kasoo raaceen, laakiin Hemi si fiicana loo qadeeyo. Hadday trade noqoto, hadday investment noqoto, waa laga qadeeyo. Waxaa kaloo laga qadeeyey Quick AI. Haddaa ardayda iskuul ka mid tahay, commenti kusoo qor Quick AI haddaa ka qadaysa. Haddii kaleeto 13 million, 14 million xasuustaa in laga soo galay, haddana oo teedi gaaray, haddana mar labaad aan galnay, haddana halkaas uu ku sugan yahay, welina portfolio noogu jiro. Waa ka qadeynay, waa ka qadeynay, Ilaah waxaa naga siiyey. Humanity waa laga qadeeyay, dad baa 50 kasoo gala, 1x nadiifa laga helay. Humanity caadi uga qadeynay, iskuulkaa soo geliyey. Humanity horaan uga qadeynay, haddana waa ka qadeynay, haddana waa saaranahay, mana ka degeyno, baskan wuu saaran yahay. Hadda muuqaalkan YouTube waa soo gelinaa. Haddii coinankan aa sheegaya ardayda iskuulkaa ka mid taha, coin ka mid ah ka qadaysay, hoos soo qor, chatiga kusoo qor qaybta commentiga. Humanity waa ka qadeynay, Ilaah waxbaa naga siiyey, 1x waa ka helnay. 1x maxaa ula jeedaa? Qofkii $100 geliyey 200 oo ka helay. Qofkii laba kun $1,000 geliyey labadiis kun oo ka helay, $2,000, 2K buu ka helay. Aniga lacagahani waa soo geliya qolka casharada, ardaydana way ogyihiin. Galaan dhahaa, qofkii lacag weyn haysto oo jeebkiisa u weyn yahay, iskuulka waa ka qaraaban kartaa. Haddii jeebkaada uu yaryahay, iskuulka waa ka qaraaban kartaa. Keto sidoo kale, I think 200 something aa laga soo galay, ilaa 300 bay gaartay. Kita ama Keita ama Kato caadi aan oga qadeynay, Ilaah noo barakeeyo. Open Ledger markuu saas u soo baxay baa la galay, haddana dad baa saaran. From 118 lagu galay, 300 oo tagay iyo 50, haddana dad baa saaran, welina waa saaranahay, trade waa ugu jirna. Maalintuu saas usoo baxaa xasuustaa inaa hore ka galan Open Ledger, indhaha markuu saas u kala qaaday, cashira ku jirno Zoom, waa xasuustaa ardayda. Saas markuu usoo baxay horaa loo galay. Haddana coinkan 400 wuu gaari doonaa. 400 aba laga soo celiyey agteeda, 300 something aa laga soo celiyey, 370, 370 aa laga soo celiyey, hadda 200 maraa. Coinkan 400 wuu gaari doonaa. Black Mirror waan ka qadayna markuu saas usoo baxay, 400, 300 oo malaayay, 4 million, 3 million marayay, waa ka qadayna Black Mirror. 4 million qofkii kasoo helay 1x oo ka helay, 3 million qofkii kasoo galay 3x oo ka helay, because 3 times 3 waa 9 y. So marka caadiga coinkan loo qadeeyey, dadka qaar exchange-yada isticmaaleen, MEXC isticmaaleen, dadka qaar waxay isticmaaleen Gate.io. Coinkan si nadiif ah oo qurux badan aan uga qadeynay, haddana ardayda qaar way saaran yihiin. Haddii aa coinka ka qadaysay, qaybta comment kusoo qor. Coinka kale oo si fiican loo qaday waa Avantis. Avantis waa laga qadeeyey, weliba si sharaf leh ayaa loo qadeeyey. Ardayda ugu badan coinkan muuqaalaba ka sameeyeyba, muuqaal asaga u gaar ah ayaaba ka sameeyeyba. Hadda qolka casharada haddaan tago oo qolka casharada hadda haddaan ku dhufto Avantis, muuqaal asaga u gaaraba ka sameeyeyba. Muuqaalka markaan duubayay waaba kanaabo, waaba kanaa muuqaal Avantis, waa kanaa muuqaal gaaraba u sameeyeyba. Waa kana, aan daawano, aan dhegeysano.
Dariiskii qaato.
Mujida.
Wallet.
Sida loo iibsado 50 oo maraay, 56 oo ujeedin. Fiiri, video dhanaan ka sameeyey Avantis, video asaga u gaara ka sameeyey, sida new coin loo iibsado. Maxaan dhahay? Sida new coin loo iibsado Avantis. Mujida, mujida.
Waxaan rabaa
Dhegeysta.
Copy ayaan leeyahay horta number one addresskiisa. Laba option aan ku banaan coinka intaana ka iibsanin.
You see?
Horta asa spotka, dadka inta ugu badan qaybta spotka ama
Qaybta spotka ka hadlayna, qaybta futures maaha.
Cryptada inta ugu badan.
I don't know ina maqli kartaan.
Swap waxaa waaye inuu addresskii qaato oo tago walletkiisa oo swap uu dhaho, coinka uu ka trade gareeyo inuu dhahaa laga yaaba.
Codka ku dar. Muuqaal dhanaa ka sameeyey, 56 ee maraysay. Meeqay gaartay maantay? Boqolkii wax yar sanka u taabatay. Hadda waaba kanaba 97 ee maraysaa. Imagine qofkii futures u galay oo long position qaatay, intaasoo leverage saartay. Imagine qofkii spot u galay, qofkii trade caadi ah ka qaatay. War muuqaal caadi aan ka sameeyey, muuqaal caadi ah qolka casharadan ardayda u geliyey. Arday baa hadda loof saaray, anigana loof kale ugu daro. Coinanka kasii horeeyey waa kana hadda. Coinanka qaar 26 ay maraayeen. Waa idinla soo wadaagi doonaa, ardayda la share gareeyay. Marka maanta iskuul ma jiraa Soomaali ah oo wax laga barto oo iskuulkeena ahayn oo lagu dhahayo coinkan gal, muuqaal lagaaga sameynaya, iibso, war lacagta waa tanaa, qaday, war taajir, war wax baro? Ma jirta maanta. Yacni in wax baro lagu dhaho, trading lagu siiyo, maanta qof Soomaali ah sameeya ma jiro. Iskuulkeena crypto waa barane ya, waana qadaynaysaa. Koorsadana see raqiis u tahay, fiiriya. Koorsada lacagta ku iibsatay 149-ka. By the way, dadka Afrika jooga 50% u sameyna. Haddaa Afrika joogtid 50% discount haysataa, laakiin dadka qurbaha jooga 149-koodii la baxayaan. 50% waa dadka Afrika jooga. Soo dadaa dhihi doona, ustaadii, koorsada qaali waa, Afrika joognaa. Oo 149-kaas kaa baxday. Fiiriya, maanta iskuul kusoo biirtay, 149-aa kaa baxday. Waxaa barnoosaa cilmiga wuu ku socdaa. Jaamacadda adoo dhigto waa cilmiga waa barnoosaa. Lasoo kale koorsada emailkaada gelis, magacaada gelisa, kaarkaada ku iibsatay ama PayPal ama anagaa nala soo xiriirtay oo teamka customer serviceka waa isdiiwaan gelisay, lacaga kaa baxda maho, cilmigaa barnoosaa. Lacagta maxaa ku bixisay? Kow waa cilmi waay. Number one, adi muhiimadaada waa suuqa inaa baratay cryptocurrency-ga. Suuqaani sida loo qaday waa inaa barataa. Maxaa dheeraada anaga kugu darnay? War walaalo, adoo waxbarashadii kuu socoto marmarna qaday, coinan baa soo dhigaynaa, qaday, cashay. Ma fahantay? Ado aniga waajib waxaa saaran inaan wax idin baro cilmi, laakiin waxaan kale aan sameynaa waa bonus, waa extra waay. Laakiin waajibka saaran inaan suuqan idin baro, cilmiga idin siiyo, iga barataan, qadaysaan, cashaysaan waay. Laakiin maxaa idinkugu daray? Coinan inaa gala idin dhaho, inta ka gala, inta uga baxa. Ardayda coinan aa siiyo ay qadeeyaan. Ma jira maanta qof Soomaaliya taas sameynayo. Qade inaa idin siiyo, coinkan gala idin dhaho, aan meel walba oga hadlo, qolalka casharada everywhere aan oga hadlo, aan dhaho Avantis hala galo, ha lagu yaaco Avantis. Coinan kale aan soo sheegay Linea inay soo bixayso, coinanka cusub oo hawada soo gala inaan ardayda la wadaago. Inta maxaan dhahay? Maxaan dhahay? Avantis waa kan update ka soo baxay aan la share garay in exchange badan, Coinbase iyo meelo badan la geeyay, oo ardayda aan leeyahay hala galo, ha lagu yaaco. Ma fahmino? Ha lagu yaaco, hala galo. Neuros oo kale hadeertaan waa ka qadeynay. Intee ka soo galnay? Hoos. Coinanka tiraday ka bateen. So by the way, waxaa idinka codsanaa inaad Telegramkaygana follow gareysaan, iskuulka uu leeyahay Xigmad, update badanaa soo gelinaa. So marka Avantis waa ka qadeynay, 1x waa ka hesanaa, meel fiicanna waa saaranahay. Haddaba xataa qofkii trade rabo, trade yaroo macaan wuu ka qaadan karaa. Haddaa rabtid inaad MEXC tagtid, qaybta futuresko kaleeto inaad ka trade garaysid, casho yaroo macaan waa ka helaysaa. Sweetbark waa ka qadeynay. Dadka qaar bilowgay soo galeen, dadka qaara 15 ka soo galeen, ilaa 17 ay galeen, trade yaroo macaan ka qaateen. Haddana wuxuu maraa 15 uu maraa. Haddana waa kasii qaadan kartaa trade yaroo macaan. Coinkan 17, 18, 19, 20 wuu tegi doonaa insha Allah. Neuro sidoo kaleeto caadiya loo qaday, ilaa 80 oo tagay, ilaa 100 buu tagay. Fiiri, 100 buu ku dhawaaday, 88, haddana 40 oo maraya. Please, coinkan cashir ha loo dhigo. Coinkan trade macaan oo idin sii doonaa, cashir ha loo dhigo. Haddii ardayda iskuulkaa ka mid tahay, coinkan aan ka qadaysay, comment kusoo qor "waa ka qadeeyey", ama coinanka aan ka hadlaya mid ka mid ah. Big sidoo kaleeto coinkan waxaa soo galnay 66 soo maraayo, 107 ku dhawaada, 107 tagay, 107 ayaa hadda laga soo celiyay. For the last 24 hours haddaan fiirino, 107 laga soo celiyay. Hadda 107 ku dhawaad. Qaybta chartiga haddaan tagno, 107 laga soo celiyey. Exchange-ga hadda inaan furo ma rabo. 107 laga soo celiyey. Coinka meelo badanaa ka iibsan kartaa, MEXC ka iibsan kartaa, Gate.io ka iibsan kartaa, meelo fara badanaa ka iibsan kartaa. Ardayda iskuulkane, even xataa ardayda VIP da, Coinkan way soo galeen 66, 79 badankooda ay kasoo galeen. Imagine for the last 24 hours keli eight eight oo kasoo dhaqaaqay. Qofkii long position u galo ilaa ay 100 trade yaroo macaan haddaa ku gashid oo a few candle aa ka raasatid. Ardayda VIP da iyo ardayda iskuulka kulli waa ka qadayeen. Iskuulkan qofkii ka maqan wallahi se u taala. Ani cilmina waa idin baraa, idin kale deganaasho iyo maskax degan leela imaada. Biig waa ka qadeynay iyo coino kaloo fara badan. Maxaa kaloo hadda rabaa marka challenge inaan bilaabay, challenge-yada meme coinka inaan soo celiyo. I know dadka qaar meme-kooda gacantooda ma fadhiiso. Trade-yada yaryar sida looga faa'iidaystaa rabaa muuqaalo badan inaan ka sameeyo, habka loo qaraabto platformka la dhaho Axiom. Axiom muuqaalo badan aan idinkaga duubi doonaa. Chapterka meme coinyada please hala daawado. Axiom si fiican raba inaan uga hadlo trade yar yar oo macaan si loo qaato. I know dadka badankood lacag badan ma haystaan in $24, $20 suuqa la soo gashid, $30, $40 1x aa ka raadisid. 24 aa la soo gelaysaa, haddaad $5 ka heshid ka qaado, haddaa 1x ka heshid oo $50 aa ka heshid kala bax. Muhiimadda lacagaha yaryar sida loo koriyo. 24 aa la imaane, shantaada door, shan meeloo min 10, shan meeloo min shan ah $25 haddaa samaysid kaagama darayso, ama shan meeloo min $10 ah kontonkaaga door maalinkaas kaagama darayso. Marka trade yar yaro easy ah sida loo qaato ayaan idin tusin doonaa. Hadda coinkan oo kale 24 aa gelinay oo xoogaa ka qaadanay. So marka waxaan idin tusin doonaa insha Allah Axiomka sida refresh hadda haddaan dhaho platformkani sida loo baaro coinaka markaasi dhaqaaqayo ama momentumka wato ama dhaqaaqa wato. Hadda coinkan oo kale wuu daadanayo, waa ujeedaan, waa fiirinaysaa. Hadduu entry fiican haysto, waxaa fiirinaysaa waqtiga uu soo baxay iyo meesha uu joogo. So hadda habeen waaye oo waqti dambe waaye oo xilli dambe noo tahay. Aniga salaadii maqrib hadda tukanay. Suuqa liquidityga ku yar oo lacag badan ma taalo, because waa ujeedaa 7da fiidnimo ii tahay. Aniga waa xili maqribka hanta tukada, cishaan suguya, habeen waa. Hadda suuqa lacag malaan xilliga Maraykanka. Subaxii aniga waagi markuu noo baryo kaleeto, meel walba dunida aad ka joogtaan inaa coino yaroo macaan raasaan. Tusaalo kale coinka waxaa kasoo galaynaa 56 ka gashay, 30% haddaa ka heshid ama 40% aad samaynaad uga degaysaa. Wax weyn ma ahanba stop loss entryga meela fiican si loo dhigto. Haddii suuqan markaas lacag fiican ay taalo. Hadda coin dhaqaaqay mujeedo, momentum haysta kan le waayo, kana dhaqaaq fiican ma lahan, kana dhaqaaq fiican ma lahan. Ujeedaan coinka bisa hadda yaalo, kana dhaqaaqiisa aad u culus yahay. So hadda waa ujeedaa riskigiisa coinka aad u sareeya. Maxaa yeelay like hadda tusaalo kale haddaa ku boodo wax yar, liquidity badan ma lahan. Tusaalo kale hadda haddaa ku boodo 30% haddaa ka helo, waa iskaga baxayaaba. Wax yar haddaa ka helo 30%, because waa risk waay, because of liquidity coin suuqi ma taalo, lacag badan ma taalo. Coinkaas inuu dhinto iyo inuu noolaado waa risk 50-50 waa, because of traderska suuqa ku yar. Mujeedaa horaa laga soo celiyay because of lacag ma taalo suuqa. Waa ujeedaa hadda haddaan ka baxo loosaa qaatay, haddaan coinkan ka baxo loosaa qaatay, because of liquidity ma taalo. Waa only coin dhaqaaqayo waay. So hadda haddaan mar labaad galo, tusaalo kale 108 ka galay, tusaalo kaleeto haddii la dhaqaajiyo oo harkaas tago ilaa iyo boqol iyo xoogo, weli minusaa ku jira. Sababta minus ugu jira waxay tahay mar labaadaan galay, laba jeeraan galay oo labadii jeer hadda waxaan haystaa tusaalo kale minusaa ku jira. So the only time aan faa'iido arkaayo waa markuu tago boqol iyo something. Laakiin tokadii koowaad mujida soo usoo daadinaya, sida loo soo daadinaya tusinaya, because of suuqi lacag dhan ma lahan. This is the only lacag taalo, ayadana saasay u dhaqmaysaa. Mujida se u dhaqmayso, waa ujeediin soomaan, because of suuqii lacag ma taalo. Hadda mo haddaa sii geliyo, let me show you guys. Waa jeeda coinka waaba dhintaba because of lacag dhan ma taalo suuqii, eber waay. Waa habeen, waa Amerikaanka, haddana weekend waay. Waa sugeynaa. Waa lacagta keli ugu rooneed suuqa kale haddaan fiirino, waa lacagta keli ugu rooneed dhaqaaqayso mujida. Lacagaha kale oo dhan waa jiifaan because habeen waaye, waana Axad, waana weekend, waana halka lacag keliya meesha taalo, ayadana dhaqaaq ma lahan. Waa marketka oo dhan ujeedin. Suuqa haddii subaxa ahaan leed lacagtan caadiyan 200, 300 market cap inay tagteed sida normalka ah, waaba dhimataba ujeedin, waa kaasa caadi u dhimatay oo dhulka gashay. So marka ujeedku waxay tahay suuqa habeenkii lacag ma lahan, halka lacagoo taalane waa taas, waa ayadii dhimanaysay. So marka please waqtiyada habeenkii Maraykan markay u tahay, Soomaali waaba jiifaan basaacan, ha laga leexdo, ha laga yaaco. Even suuqa kaloo DEX-iga markaa tagno, haddaan fiirino DEX-iga, asagana waa eber waay, lacag badan ma taalo. Hadda newga haddaan tagno, new cryptocurrency haddaan tagno, newga aan ku dhufano oo aan tagno for the last one hour, asagana waa zero waay. Wax yaalo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Dadka fiiri, makerska fiiri, shan qofood. Hadda haddaan tagno transaction mudata shan qofood, dadka makerskaaba afar qofood, saddex qofood, maxaan ku dhahdaa, 30 qofood, 29 qofood. Coinka mar hore dhintaba way ka kala baxeen. Waana coin hore u jira oo dark AI ah, waqti hore u jiray. Wax jooga ma laha. 29 qofood. Coinkan waqti hore u jiray, wax jooga ma laha, waa everywhere. So marka Suuqa saddex qofood, afar qofood, shan qofoodaa joogto. Wax joogo dadkii ma lahan because of waa habeen, waana Axad, waana weekend. Cadaankii waa maqan yihiin. Weekendia soo galaayo. Yacni Axadda iyo Sabdida gaalada aaday u qaraabtaan, aaday u boodboodaan. Habeenkii khaasatan kaba sii daranba. Habeen markay tahay xilliga Maraykanka, maalinkii oo kale ahaa, habeenkii hadday soo cabaan, maalinkii ay baashaalaan, ay boodboodaan, it's okay. Maalinkii oo kale suuqa liquidity badan uu leeyahay, barqadii oo kaleeto. Laakiin Monday through Friday, xilliga maalinkii ah, marmar Monday to Friday habeenkii way fiicanta, laakiin weekendiga waa dangerous, waa dad ma joogaan. Makerskaaba kugu filanbo saddex qofood, afar qofood, shan qofood, hal qofood. Hadda fiir lacagtan, hal qofaa ku jiro, laba qofood ee lacagtan waqti hore jirta iska dhaaf, dad ma lahan suuqi. Okay, newsyada kale maxaa kamid ah? Experience taas idinku fiir. Hadda lacagtan haddaa ilaa haddaa baaraya, haddaay ilaa haddeertana lacagtan baarayay, waxay ka dhaqaaqi leedahay 100,000 because of dad ma lahan. Lacagtana kale waxay ahayd in markiiba lagu kala yaaco, markiiba lagu kulboodo, because of wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax movement ah kama socdaan, kamana jirto. Waa zero, waa fiir, dhaqaaq ma lahan, wax socda ma lahan. So marka daasta xaaladda marketka informationkiisa oo diyaarsan waxaad ka helaysaan iskuulka, follow gareeya. Okay, newsyada kaleeto marka daas cashirka memecoin. Newsyada kaleeto horta waxyaaba badanaa kasoo baxo marketka, inaad la socotaan, ka warqabtaan, ka warhaysaan, update badan aa haysataan. Waxyaabaha kale idinkaga ilo waxaa ka mid ah stop losska. Casharada Axiom ku bixin doono qaybta stop losska, sida stop loss loo dhigto, inaadan lacag galin adigoonan stop loss dhiganin. Daas waxyaabaha kale raba inaan ku daro. Okay, xaaladda suuqa horta inaad ka warqabtaan number one. Lacagaha maalin dhaqaaqaya normalka ah, sababta lacagaha investmentiga aan dadka ula tali maxay tahay? Because dadka inta ugu badan trade-ka way ku adag tahay inay trade gareeyaan, laakiin investmentiga markaa gashid lacagtaada riski ma lahan. Memecoinko kale maahan oo riski badan oo khasaaradeeda ama riskiga ama dhimanaysa ama noolaanaysa ama waqti kooban oo aad trade garaynaysid ma ahan. Projectyada waa projectyo nadiif ah, waqti nadiif ah aa ka qadeynaysid, aa ka casheynaysid, coinkaas aa galaysid, aa ka qaraabanaysid waay. Marka projectyada that's why ay dadka 100% u fududahay, laakiin trade waqtigay leedahay, risk management, to do list u baahan tahay, waqti lasoo galo, waqti laga baxo. Hadda lacagtana call Dream waa halka lacag keliya meesha taalo. Haddee u badato waxaa laga yaabaa inay tagto 108, 107, riskigeeduna aada u bato because of traders badan meesha ma joogaan. Waa ujeedaa lacagtan oo kale waxay 500, 600, 700, 1000 qofood oo traders inay ku jiraan. Riski waa hadda suuqa because of dad dhan ma lahan, dad yaroo kooban baa ku jiro, because ani wax trade hadda ma qaadanayo. Okay, inaad ka warqabtaan lacagaha normalka investmentiga. Investmentigana waxay la mid tahay adigoo maanta Solana maalgasho kale. Solana markay maraysay $70, $80, lacagahaasi soo baxeen ee cusbaayeen ayay la mid tahay projectidani. Tusaalo kale Avantis inaad maalgashatid, waa projectyo cusub hadda Coinbase la geeyey, la trade gareynayo, exchange badan laga helayo. Coinbase oo kale hadda number one ay u tahay, Bybit aa ka helaysid, Gate.io aa ka helaysid, MEXC aa ka helaysid. Waa lacaga nadiif ah, riskigooda u yaryahay, qof walba geli karo, qof walba lala talin karo, qof walba iibso la dhihi karo, nadiif ah waaye. Laakiin memecoin markaa joogno, memecoin waxaa waaye waa military waay, waa trade waay. Tradekane waa in aan idin baro. Ani markaa idin barayna lacaga idinkugu baraya oo ah inaan idin tusiyo losses iyo profit iyo wax walbaba. Practicalki anaa sameynayo, adiga wadadii le mar ani aan sameeyey ku cimri qaado, kadib adoo gacantaada fadhiso wixii ani aan kuu qabtay ku trade garay, fahmino? And that's why inaan idin tusiyo step walba oo memecoin ku saabsan, challengegaasna aad ka qayb gashaan. Okay, lacagahaas kale oo normalka nadiifka ah waa inaad ka warqabtid. Lacagahan hadda Gaaloo kale way dhaqaaqda, investment inaad ku samaysid. Lacagaha kaloo normalka ah, Injective oo kale, Fed oo kale, Pal AI, newsyada kasoo baxay ama projectyada qaabka u dhaqaaqaan inaad ka warqabtid. Maxaa kaloo ka warqabaysaa? Ena wax walbo investment lagu sameeyey projectyada waaweyn. Hadda Kato kaleeto waan ku jirnaa oo ardayda iskuulka way ku jiraan, dhaqaaqaaq fiican ay samaysay. New Protocol waa ku jirnaa, F waa ku jirnaa, Shell waa ku jirnaa oo arday badan aan qolka VIP dan soo geliyey. Projectyadan waa projectyo nadiif ah, haddaa $1,000, 2,000, $100 gelisid aad ka faa'iidaysid. Laakiin trade waa win iyo loss waay. Hadda coinkii waa ujeedaa 140, 130 la geenaa, halkan dhalo weyna imaanayo, traders badan ma jiro. Memecoin waxaa laga rabay coinka inay 200, 300, 400 taabato, 500, 600, haddana ay cirka gasho, haddana ay soo daadato. Daas waxaa laga rabay, laakiin weekend waay, dad ma jiraan. Okay, aan soo socono marka updateyada kaleeto suuqa.
Marka coinakani waa coino nadiif ah oo la maalgashan karo. Updatekooda inaad ka warqabtid, xaaladooda inaad ka warqabtid, wax walba ku saabsan inaad ka warqabtid. Waa no risk. Waa meeshan waa projecti nadiif ah, no risky, less risky, waqti u baahan isbuuc, 4 beri, 5 beri, 3 beri. Hadda maalinta Avantis dubaye qolka cashada hadda hataan tago, meeqa beri aa kasoo wareegatay? Waa kana, waxaa kasoo wareegatay goormaheed maalinta dubaye? Maalinta dubaye sagaalka bisha ahayd, 10-ka bisha, 10-ka bisha 6 saac habeenimo. Markaas markay 10-ka bisha soo gashay, 2 beri ka horeed. So 2 days ay ku qaadatay inay kasoo tagto from 50, tusaalo kale, from 50 inay kasoo tagto 56 market capkeeda, from 56 inay kasoo tagto 2 days ay ku qaadatay, 2 days ay ku qaadatay inay kasoo tagto 10-ka bisha from 56. Hadda tusaalo kale refresh haddaan dhaho, refresh haddaan dhaho, refresh haddaan dhaho, 56 meelahaasay maraysa umalaynaa. Markay soo baxda horta aniga waaba ku jirnay 56 meelahan umalaynaa. 10-ka bisha 56 meelahan maraysa, meelahan maraysa umalaynaa haddaana qaldanayn, meelahan maraysa. Adi lasii oo kaleeto 56 meelahan maraysa. Aawe candle? Meelaha areadan yaalo waay, adi areadan candle yaalo waay. So areadan maraysa meelahaas 56 all the way waxay tagtay. Hadda haddaan soo celiyo from 56 to what, meelahan ahayd, lasoo kale 56 to 100 ku dhawaad ah. Marka waqti dheer ay ku qaadatay inay soo taabato. I think candleka intaa idinkaga fudud, intaa idinka tusinaya. 2 to 3 days ay ku qaadatay. Okay, waa kana 4 hour, 1 hour candle tag. So areadan maraysa 56 meelahan I think. Waa kana taariikhteen, waa kana meelahan maraysa, waa kana imise days ay ku qaadatay? 56. So mujidin, so waxay ku qaadatay 2 days ay ku qaadatay, 2 days. So marka that's why lacagahani waaweyn waa lacaga nadiifa. Haddana waxaa la geeyay Avantis, waxaa la geeyay Coinbase. Waa kana, caadi aan u iibsan karaa. Click hadda haddaan dhaho Coinbase, caadi aan u iibsan karaa, oga trade gareyn karaa, trade aan ka geli karaa, buy dhihi karaa, sell dhihi karaa. Hadda 7,000 aa gelin karaa. Waa lacaga nadiif ah. Laakiin meme coin waqti mujida coinkii wuu dhintay. Maxaa diin dhahay? Wax yar u dhaqaaqay, wax yar haddaa ka heshid wuu dhimanaya, because dad yaraa joogo oo riski badan, xilli xuna lagu jiraa. Waa weekend waaye, habeenaa la joogaa, coinka ma dhaqaaqaayo, horoona ka dhimanaya. Waa xilli riski ah inaa indhihiina ku aragtaan. Weekendiga habeenkeeda xilliga Maraykan meme coinka qale, projectyada ka qaraabo. Subaxii Maraykan markay u tahay 8da subaxnimo Maraykan markay u tahay ilaa 5ta galabnimo. Monday to Friday waa caadi, marmar ilaa habeenkii 9, anaga ilaa 10 waa ka qadina, waa ka cashana. Laakiin weekendiga waa riski waay. Badanaa weekendiga maalin kale bis, habeenka fogo, because dad dhan ma joogaan. Saddex qof, afar qof alete, afartaa qof waxaa laga yaabaa 13 qofood oo coinkan ku jiro, saddex ka mid a inay bot tahay ama shan ka mid a inay botad yihiin, shanta kale ay dad yihiin laga yaabaa. So marka hala taxadaro. Ani informationka waa idin siinayaa, idinkana hala dadaalo. Projectyada nadiifka ka qadeeya, ku baashaala, ku raaxaysta. Qolalkan waa idiin soo geliya. Ani macalinkii aan ahay, wixii aan baraa, iskuulkiaan joogaa. Aniga waxaan si live idinku tusinaya, lacagaa idinku tusinaya, lacagteedan ku gubaa suuqa si aad ugu barataan. Trade baan ku gubaa, investmentan ku gubaa si aad wax ugu barataan, si iskuulkeena u noqdo meesha riskiga kaa badbaadiso. Anaga riskiga qaadinayno, ku tusinayno, adiga suuqa ku raaxayso. Sidoo kaleeto lacagaha newsyada kasoo baxaya, hadday noqoto any update, airdrop hadday noqoto, waa inaa ka warqabtaa. Bundles hadda airdrop ay soo wadaan, waa inaa isha ku haysaa. Sidoo kaleeto waa inaa isha ku haysaa airdropyada Binance lasoo gelinayo iyo qiimaha intay dhan tahay. Airdrop haddaa aragtid, value ha fiiri. Hadda airdropkan $66 waay mujida, 66daas dollar iyosan ku dhaafin September 13-keeda, please. Okay, sidoo kaleeto Rabit waxay raise gareeyeen lacagay raise gareeyeen oo lacag gaarayso 500 oo milyan. Lacag aad u fara badan waaye. Tokenka markuu soo baxo waa blockchain service waaye, ku yac rabe, ku yac, lacag badanaa la maalgeliyey, ku yac. Haddii tokenkaas uu soo baxo oo ku dhaafo, aday ku taalaa. Maxaa kaleeto? Solana dAppskooda dhaqaaqay ugu badan by value weekly, number one Jito waaye iyo Pump.fun, Marinade. Marinade horta coin ahaan hala maal gashto, Jupiterna sidoo kaleeto. Ani Marinade price yare marowsaa, please Marinade ha laga faa'iidaysto. Marinade dhulku ku jiraa, waa raqiis, hadda ha lagu yaaco qofkii waqti u hayo. Marinade, Marinade Marinade wuxuu marayaa 100 milyan. Coinkan dhaqaaq fiican uu sameynaya, 100 milyan oo maraa. Please ha lagu boodo qofkii long term investment jecel. Xiisaha galgacalkeena, xaaladda kale suuq waa inaad ka warqabtaan categoriyada kala duwan, lacagaha ecosystemyada kala duwan dhaqaaqa, hadday noqoto Arbitrum, hadday noqoto Ethereum lacagaha dhaqaaqeen, hadday noqoto BNB. BNB horta ilaa khayr ha siiyo MyX Finance, aad bay noogu dhaqaaqday 7dii biri lasoo dhaafay, dhaqaaq fiicanayna siisay. Beeg sidoo kale dhaqaaq fiicanayna siisay, ardayda iskuulka way ka qadiyeen. Xpin ardayda iskuulka way ka qadiyeen. Somi ardayda iskuulka way ka Somni waaye, ardayda way ka qadiyeen. Lacagahan oo dhan iskuulka ardayda way ka qadiyeen. Commenti kusoo qora haddii aa midkood ka qadaysay, qaybta commentiga kusoo qor. Midkood haddaa ka qadaysay, qaybta commentiga kusoo qor haddaana qaldanayn. Labo, Unibase ayadan ishaa lagu hayo, alpha traderska airdropka way siiyeen. Qiimaha airdropkan waxaa waaye lacag gaarayso $56. Qiimaha airdropka waa lacag gaarayso $56. Okay, maxaa kaleeto? Daily gainerska, lacagaha dhaqaaqa sameeyey maalinkaasi, Idol, maasha Allah. Big sidoo kaleeto, Hey Finance sidoo kale, Marinade haddaan ka hadlayay sidoo kaleeto, Ether sidoo kaleeto, Nosna sidoo kaleeto. Kulligood gruubyada kala duwan ee iskuulka uu leeyahay waa soo geliyay. Ardayda VIP da, ardayda caadiga ah waa soo geliyay. Polymarket news idinkaga hayaa. Maantay waxaa soo xirmay chapterkii Elon Musk. So hadda muuqaal waxaa idinkaga samayn doonaa Elon Musk Twitteradiisa ee September, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, 16 iyo September 19. So Elon Musk, insha Allah, September 16 iyo September 19 ayaa waxaan rabaa inaan muuqaal idinkaga sameeyo. Please isha ku haya qaybta Twitterka iyo qaybta Polymarket. Partnershipna sidoo kale waxay la sameeyeen Chainlink. Chainlink ayay partnership la sameeyeen. That's a good news. Polygon Labs ayadana waxay sameysay partnership, waxay la sameysay Cypher Capital. Maxaa kaloo news ah? Partnershipyada kala duwan, lacagaha fundraisingka sameynayo. Lacagtan hadda waxaa la Runesoil waxay sameeyeen fundraising, waa category oo ku jirto, waa gaming waay. So yeah, that's it. Waa mahadsantihiin. PayPal iyo sidoo kale partnership waxaa sameeyeen Hyper. Warnimiyo kheyra idinkaga tegay. Isha lagu hayo iskuulka. Haddaada wili kusoo biiran, kusoo biir. Cilmigoo dhammaystiran, siyaabaha kala duwan ee suuqa, risk management, investment, suuqa meelihiisa fiican, meelihiisa wanaagsan, meelihiisa lacagta laga sameeyo, meelaha lacagta laga sameynin, waxaas iyo wax kaloo fara badan ayaad naga helaysaa. Haddii dada ay dhaho ustaadii, muuqaalka markaa YouTube soo gelisid, intay idin kala soo xiriiri karnaa? Muuqaalka commentiga, qaybta hoose commentiga ayaa waxaan soo gelinaa muuqaalka markaa daawanay. Sidoo kale hadeertaan waa kana, qaybta hoose ayaa waxaan soo gelinaa website-ka. So website-ka halkaasaa kala xiriiri kartaan, ama Google-ka tag, Xigmad Academy ku qor, nambarkeena nala soo xiriir, ama website-ka si toosa iskaga diiwaangeli. Koorsada crypto haddaad doonaysid, waad ku dhufanaysaa koorsada crypto. Markaa ku dhufatid, enroll aa leedahay. Enroll markaa dhahdid, emailkaaga iyo magacaada gelinaysaa iyo kaarkaaga iyo xogtaada, waad iibsanaysaa. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.